Qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: man qaala subxaana Allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlatu fi ljanna. Rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay, qofka dhaha subxaana Allahi wabixamdih, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhisayaa, u taagayaa geed timir jannada dhexdeeda. Marka subxaana Allahi wabixamdih waa wax yar oo sekema ah. Marka walaalayaal, inaan ducadaan akhrisanno innaga iyo faa'iida noo jirta, sababtoo ah Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu tilaalayaa jannada geed timir ayuu kugu tilaalayaa, oo maalinta yowm alqiyaama markaad tagtid lagu tusin doono, lagu dhihi doono: geedkaani adiga ayaa shaqaysatay, adigaa iska leh. Marka ducadaani inaan badino, aan ku dadaalno oo aan akhrisanno, Alla subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno jannada ayaana laga doonayaa. Waxaana khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah.